على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Caawa insha allahu waxaan darsigeena ka bilaabi doonaa aayadda 32 ee ka mid ah min suurati Zumar. Xagga kalena waxaa inoo bilaabi doonaa insha allahu jiskii 24aad xaggii tartiibta. 23na waa inoo soo dhammaatay insha allah, 7 inoo harsan biidni illaahi haddii geeridu inagu sinto. Markaa jiskii 24aad baa inoo bilaabmaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: faman adlamu. Fa'daasaa lagu bilaabay aayadda. Fa'duna culimadu waxay leeyihiin tufiidu tartiib, waxay faa'iideyneysaa warkii hore inoogu soo dhacay iyo kan soo socda oo ay inoo ratiibayso oo ay isugu keen xigsiinayso. Waa tartiibu dikri, xagga sheegista ayaa la isku xigsiinaya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada, miman mid oo kadaba ku been abuurtay cala Allah, alla korkiisa ku been abuurtay, oo yidhi Ilaahay shariik buu leeyahay, oo yidhi Ilaahay caruur buu leeyahay, iyo wixii la halmaala, yaa kaa ka dulmi badan, ay laa axad. Wakadaba, beeniyey, bisidqi, runtii oo ah Qur'aanka iyo waxyiga ku soo degay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, id xilli beeniyey, jaa'a uu u yimi, hu sidqigaasi uu u yimi oo waxyigii rasuulka ku soo degay ee Qur'aanka ahaana beeniyey, allana been korka ka saaray. Waxyigu towxiid buu farayaa, iyaguna shirki bay ku jiraan. Waxyigu wuxuu leeyahay lam yalid walam yuulad, iyaguna waxay leeyihin wax buu dhalay, waa beenalayaal. Yaa kaa ka dulmi badan, ay laa axad. Alaysa fii jahannama, bal xukunka waa adinkaada ii dhiibay, xagga caqliga ka eega qabla naqliyo. Alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaysan ugu sugnayn, mahwan, hooy iyo meel uu dego, lilkaafiriina, gaalo. Gaalo abaal kale looma hayo sharcan wa caqlan. Kuwa waxaa aaminsan miyaan jahannama hoy aanay ugu filayn? Nacuudu billaahi minha. Marka aayadda horaa lagu xidhayahayo, aayadda hore waxaa la ina yidhi: rasuul Allow, adiga waa lagu soo diro, rasuul baa tahay sala allahu calayhi wasalam, dacwadiina iyo xujadiina waad gaadhsiisay, waxaana la hubaa adiguna waad geeriyoon doontaa, iyaguna way geeriyoon doonaan, labadiinuba Ilaah baa la idiskiin hor soo joojin doonaa idinka oo takhtasimuun, innaka mayitun wa innahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Idinka oo doodaya, rasuulkii oo ummaddiisii xujadii ku oogaya, ummad wal iyo rasuulkeediiba waa la horkeenaya Ilaahay maxkamadiisa. Maalintaasna way imanaysaa, shakina ma laha. Bal haddaba marka halkaa la idinsoo tubo nin Ilaahay isla soo hortaagay shirki oo Ilaahay ka been abuurtay, oo yidhi Ilaahay ilaahyo labaad baa weheliya, oo yidhi Ilaahay caruur buu leeyahay, oo Ilaahay ku sifeeyey sifaad uu ka nasahan yahay, oo waxaa dusha uga saaray, oo waxyigii u soo degay ee wuxu sheegayey ee runta ahaa ee xaqa ahaa ee baadilka ka suulinayey ee dariiqa san u tilmaamayey, kiina yidhi waa been, waxyiguna waa been, cidduu ku soo degayna waa been, rasuulkiina beenaaluu ku xukumay, waxyigiina beenaaluu ku xukumay, waxyigii rasuulkii wuu beeniyey. Waa darafay albaatil baa la yidhaahdaayo. Kadaba cala Allah wa kadaba rasuulahu, rasuulkiisina waa beeniyey, kitaabkiisina wuu beeniyey. Kaayaa ka dulmi badan? Bal maxkamadda Ilaahay hortiisa ee doodu ka dhici doonto waxaa ugu daran ninka isa soo hortaaga isagoo sifadaana. Ina ashirka la dulmun cadiim. Waana waxa qura in Ilaahay dhaafo, ma dhaafayo Ilaahay. Dulmigu waa saddex nooc. Nooc Ilaahay ma dhaafo, sharkigaasaa ka mid ah, inaad Ilaahay dhakada ka saarto, aad tiraa laba ilaah baa jira, saddex baa jira. Kiristan oo dhan maanta saddex ilaah bay sheegayaan, ciyaada billaah. Mushrikiinna hadalkooda badda. Markaasaa ilaa kaayaa ka dulmida badan, ay laa axad. Faman adlamu, fadaas waa tartiibu dikri. Faman adlamu, taasi markay dhacdo inta dhimataan dhammaanteen Ilaahay layskiin horta joojo idinkoo doodaya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axadan, miman oo kadaba ku been abuurtay, cala Allaahi alle, shirki yidhi Ilaahay ilaahyo labaad buu leeyahy oo weheliya, Yidhi Ilaahay caruur buu leeyay iyo wax kale oo la mida, yaa kaa dulmi badan? Ay laa axad. Wakadaba, beeniyey, bisidqi, runtii oo Qur'aanka oo waxyigii rasuulka ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii iyo Qur-aanku way wada socdaan. Markaa id xilli jaa'ahu uu u yimi, oo Qur-aanka yaa u keenay? Rasuulullahi Maxamed baa lagu soo dejiyey, isagaa ku akhriyaya. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaanay ugu sugnayn dhexdeeda, mahwan, hooy ay degaan, lilkaafiriina, kuwa gaalooba? Sidaasaana Ilaahay xukumo, gaal xukun kale ma leh in Ilaahay naarta uu ku waariyo, xataa haddii laga soo saaro sida lainoo sheego, ifka dib loogu soo celiyo. Wuxuu Ilaahay yihi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Dib haddii loo soo celiyana halkii iska bedeli maaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: waladii jaaa bisidqi, rasuulkii baa la sifaynayaa iyo atbaacdiisi. Waladii kii jaaa la yimi, bisidqi, runta la yimi, iyo waladii kii sadaqa rumeeyey, bihi ay bisidqi, sidqiga rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka baqaya. Marka aayaddaasi xagga luqaday u baahan tahay, u fiirso. Waxaa lagu bilaabay ismu mawsuul la yidhaahdo alladii, waa mufrad xagga af Carabida, waa keli, laakiin xagga macnaha waa jamac, oo way badan yihiin Qur-aanka meelaha ismu mawsuulka sidaa mufrad uu ugu yimi haddana maxay jamac looga jeedo. Waxaa ka mid a mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara. Meelaha Qur-aanka ay ku timi aad bay u tiro badan tahay. Miithaalkaasoo kalena soo qaadanayna, mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara, Baqaraynu ku soo marray. Masaalahoodu waa ka mathali aladii, ismu mawsuul mufrad baa lagu keenay, istawqada naara, macnahana jamac baa loo jeeda. Halkanna waa la midoo waa nadiirkeedii, mufrad baa lagu keenay, macnahana jamac baa loo jeedaayo. Jamaca maxaa muujinaya? Qeybta dambe ah, ulaa'ika hum almuttaquun. Sidaa darteed ayaa macnayaal dhowrihi ku jiraan aayadda. Koow, in la yidhi ka sidqiga la yimi waa ayo? In la yidha waa rasuulka. Ka rumeeyena waa kuma? Haddii mufradka la raaco waa Abubakar, sidaa waa la yidhi. May, haddii jamaca la raaco waa wal arjaxu, waa sida raajixsana, Abubakar lagu khasisi maayee, waxay noqonaysaa ismu mawsuulka dambe jamac, ka hore mufrad buu noqonaya, rasuulku ku gooni yahay, atbaacdiisi meeye. Marka waladii kii jaaa la yimi, bisidqi, runta la yimi, waa waxyigan Qur-aanka, waa Rasuulullahi Maxamed. Iyo waladii jamac buu noqonaya, iyo waladiina kuwii sadaquu bihi, rumeeyey isaga. Inay sidaa tahayna inta hore waxaa la ictibaar siiyey lafdiga, qeybta dambena waxaa la ictibaar siiyey macnaha. Wahum atbaacuhu, waa rasuulka Maxamed sala Allahu calayh wasalam atbaacdiisii. Abubakarna markaa waa ka kow. Ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka baqay. Tafsiir labaad waa la saaro in la yidhaha waladii kii jaaa la yimi, bisidqi, runta la yimi, waa Jibriil marka, iyo wasadaqa aladii kii sadaqa rumeeyey, bihi, waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika waa atbaacdoodii, ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun. Waayo waxyiguna waa tartiibaha uu marayo oo Jibriiloo amiinkii samada abaa soo qaaday, amiinkii arlada oo Maxamedana wuu u keenay. Tafsiir saddexaad iyo ku afraadna way jiraan insha Allahu, meelaha mutawalaadkaad u noqonaysaayo in la yidhaahdo ismu mawsuulka laftiisaaba ah jamacaho, ambiyada dhammaantood baa loo jeedaa. Waladiina kuwii jaa-uu la yimi, bisidqi, runta, waladiina iyo kuwii sadaquu bihim, iyaga rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi waa atbaacdoodii, hum almuttaquun. Marka ambiyadu way badan yihiin, khaatimkooduna waa Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu yihi marka allahum waxay leeyihiin, waa jamicii, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiis. Daalika kaasina jazaau lmuxsiniina, dadka muxsiniinta abaalmarintoodii weeye. Daalika kaasina jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah abaalmarintoodii weeye. Maxaa sidaa loo waafajiyey? Sidqiga maxaa loo waafajiyey? Liyukafir Allaahu, si Ilaahay uga dhaafo, liyukafir Allaahu, si Ilaahay uga qariyo, canhum, damiirkana muxsiniinta u celi, damiirkana kuwa muxsiniinta si Ilaahay uga qariyo, aswa aladii. Hadda afcaalu tafdiil baa lagu keenay. Afcaalu tafdiilkaasi ma calaa daahirihi ba mise ma aha?
Xagga luqada iyo tafsiirkaba hadalkeedu wuu badan yahay, nadaa'irteeduna way badan yihiin, laakiin qowlka mukhtaarka aan isleenahay waa ugu dhow yahay baynu raacaynaayo. Afcaalu tafdiilka sidiisaba u daayo, min baabi awlaa ka dhig. Marka warka aswa aladii, kii ka ugu xumaan badan, aswa aladii, kii ka ugu xumaan badan, caamiluu ay sameeyeen ee macaasi ah, kii ugu xumaan badan ayuu Ilaahay ka qarneeliyo. Limaada muxuu Ilaahay u waafajiyey sidqiga? Limaada wafaqahum Allahu sidqi? Muxuu sidqiga Ilaahay u waafajiyey? Liyukafira, si uu uga qariyo, Allahu alla uga qariyo, canhum kuwa muxsiniinta ah, aswa'a aladii, kii ka ugu xumaan badnaa, camiluu ay sameeyeen, aswa'a aladii, kii ka ugu xumaan badnaa, camiluu ay sameeyeen oo macaasi ah. Marka waxay leeyihin mar haddii kii ugu xumaan badnaa towfiiqda Ilaahay siiyey sidqiga ah ixsaan ay ku gaadheen, oo wixii ugu xumaan badnaa laga qariyey, wixii ugu xumaan badnaa wixii ka hooseeyena waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa. Afcaal tafdiilka mad sidiisa u dayso, wixii ka xumaanta ka ugu xumaan badan wixii ka hooseeyaana waa min baabi awlaa in Ilaahay ka qariyo. Kii ugu xumaan hadduu ka qariyey, kuwa yaryar inuu Ilaahay ka qariyaana waa min baabi awlaa. Taasi marka waa xaggii sayi'aadka. Wuxuu Ilaahay sidqiga u waafajiyey oo kale, wayajziyahum ay waliyajziyahum, inuu Ilaahay ku abaalmariyo kuwa muxsiniinta ah, ajrahum ay hawaabahum, hawaabkoodii. Waliyajziyahum inuu Ilaahay silaan baynu u qadaraynaa, ta horeynu ku cadfaynaa. Wuxuu Ilaahay sidqiga u waafajiyey, wayajziyahum ay waliyuctiyahum, inuu siiyo, ajrahum ay hawaabahum, abaalkoodii, abaalmarintoodii, biaxsani aladii, tanna afcaal tafdiilkana sidiisa u dah, biaxsani aladii, kii ka ugu wanaag badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeya, waa daacaadkii. Wixii ugu wanaagsanaa daaca waxay sameeyaan ayuu Ilaahay ka abaalinaya. Wixii ka hooseeyana waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa. Marka wixii ugu xumaa markuu ka qariyo, wixii ugu wanaagsanaana ka abaalmariyo, wixii ka hooseeyey wixii ugu xun inuu ka qariyaana waa min baabi awlaa. Waxaa ugu wanaagsan wixii ka yaraa inuu ku abaalmariyaana waa min baabi awlaa. Taana maxay ugu timi? Sidqigay ugu timi. Halkaa waxaynu arkaynaa runtu qiimaha ay leedahay. Wixii runa rumee, wixii xaqa raac. Markaa qur-aankaasi waa waxyi, qur-aankaa kowka ah. Mar haddii lagu waramo, khaaliq baa kuu warramaya, marna makhluuq baa kuu warramaya. Khaaliq war been ma sheego, makhluuqa iyaguna aan been sheegayn rusushaa ka mida. Rasuulullaahi Maxamed baa kow ah. Alla been kuu sheegi maayo, Rasuulullahi Maxamedda been kuu sheegi maayo. Haddaad beenaale kala rumaysato, qaybta horubaad soo geli, waman adlamu miman kadaba cala Allaahi wa kadaba bisidqi. Haddaad Allihii rasuulkiisa rumaysa oda waxay kuu sheegayaan rumaysana, qaybta dambaad soo geli, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaaika hum almuttaquun. Ilahay kuwa ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaanay culammadu yidhaahdaan waa faa'iidada ay leedahay sidqigu iyo runtu. Xadiidkuna waa kii tilmaamayey, ina asidqa ina albira ina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Nacuudu billahi min annaari. Ilaahay baynu naar ka magangelayna. Halkaa markii intaa la inoo sheegay, waad dhiman doontaa, iyana way dhiman doonaa, dhammaantiin Ilaah baa is hortaagi doontaa, idinkoo weliba mutakhaasimiin ah. Ka dulmi la yimaada ee Ilaahay isagoo ku sifaynaya been intuu ka sheego oo idhaa Ilaahay waa shariik buu leeyahy, ilaahyo kalaa jira, Ilaahay awlaad buu leeyay, iyo wax badan oo caqaa'idahoo xunxun la soo hor istaaga halkaa, kaayaa ka dulmi badan. Jahanamun baa sugaysa, weligiina ka bixi maayo, nacuudu billaahi minha. Ka kalena jannaa sugaysa, weligii ka bixi maayo. Ahal janna Allah inaga yeelo. Markaasaa dib Ilaahay nooga warramayaa. Dadku laba qaybood weeye. Ahlu tawxiidka Ilaahay baa ilaalinaya, ahlu shirkigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadowgoodii, isagaa difaacaya. Markaasaa waxaa la idhaha, siiradu siday tilmaamayso, rasuulkay u hanjabeenoo waxay ku yidhaahdeen, haddaad cayda ilaahyadayada ka dayn weydo, haddaad asnaamtayada ilaahyadayada cayda ka dayn weydo, way ku waali doonaano, waad waalan doontaa, way ku dardarayaan, way ku dili doonaan.
Imaa way ku diliyo way kaa dhammayn, ama way ku dardarayo way ku waali. Khawfkaasay doonayaan inay geliyaan. Markaasaa Ilahay yihi: alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, bikaafin kii ku filan, cabdahu addoonkiisa? Ugu horreyn waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, bikaafin kii ku filan, cabdahu addoonkiisa? Qiraa'o kale waxaa la akhriyaa cibaadahu, jamc baa laga dhigaa. Addoomihiisa miyaanu ku filayn? Balaa, Ilaahay wuu ku filan yahay ninkii tala saarta ee qalbigiisa Alla ku xidha. Rasuulullaahi Maxamedna qalbigiisu meel kale kuma tacalluqo. Markaasaa Ilahay yihi: wayukhawifuunaka, walxaal ay kuwaasi yihiin, alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, bikaafirkii ku filan, cabdahu addoonkiisa? Walxaal kuwa gaaladii ay yihiin, yukhawifuunaka kuwii kugu cabsi gelinaya, biladiina duulkii iyo asnaamtii, min duunihi ay min gayrihi, alle keyrkii ah. Ilaahyadan ay Ilaahay la simeen ee shirkiga ah ayay kugu cabsi gelinayaan. Miyaanu alla ku filayn? Balaa, wuu ku filanya. Waman axadkii yudlil illaahu, alla uu baadiyey, famaa lahu uma sugna, min haadin cid hanuunisa uma sugna. Waman yahdi illaahu, ninka alla hanuuniyana, famaa lahu isagana uma sugna, min mudilin cid baadiyeysa. Alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, bicasiiz kii qaalibka ah ee amarkiisu fulayo, qaalibu aladii laa yuqlab, adkaadaha aan laga adkaan, xukunkiisu fulayo, qahran uu ku fulayo, bintiqaam aargudasho leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii cadowgiisa ah ee uu adhaxda qabto kii ka argoosanay miyaanu ahayn? Bal wuu yahay, maya. Ilaahay labada dacal keebaad isku xidhaysaa? Labada dacal keebaad isku xidhaysaa? Alaysa allahu bikaafin cabda. Waana meelaha runtii ay culimmadu yidhaahdaan qalbigaagu meel kale yuu ku xidhmayn. Imaam Alusi baa aada u yaro taataabta iyo qaarkooda, wuxuu yidhi: wallaahi in badan baa waxaanu aragnay dad qabri baryayo oo habeelo aqisnii, fulaano ii gargaar, ii gargaar. Waana inoo iman doontaa iyadoo lasii faahfaahin. Markaasaan ku yidhi, buu yihi, war qul yaa Allah aqisnii, Ilaahayow ii hiili dheh. Markaasuu yihi: Allah waragata awliyaduu diidan yahay, awliyada ayuu diidan yahay. Way inoo iman doontaa iyadoo Ilaahay leeya: waidaa dukira allahu waxdahu ishma'asa quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Way inoo iman doontaa in sha allahu tacaala. Miyaanu alla kuu filayn? Balaa, mooyan kugu filayn. Marka halkaasaa hanuunku fadhiyaayo, qalaf walooba haddaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay waa kugu filayay. Haddaad keyrkii iskugu xidhana, Ilaahay halkaad isku xidhay buu kuu daynay. Halkaasaa lagu tala saaranay, halkaasaa lagugu ilaalinay, lagugu halaynaya. Macnahan waana ku arkaa, waa lagugu sii daynaya, waxaasaa lagugu sii daynaya. Alaysa allahu bikaafin cabda? Balaa. Wayukhawifuunaka xaalay yihiin qaar kugu cabsi gelinaya, biladiina kuwii min duunihi alla ka sokeeya, alle ilaahyadaasay leeyihin, way ku dardarayaan, way ku dilayaan, waxba ku yeeli maayaan. Waman yudlil illahu, ninkii alla baadiyeeyo, famaa lahu uma sugna, min haad cid hanuuninaysa. Waman yahdi illahu, ninkii alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugna, min mudil cid hanuuni maalka baadiyeynaysa. Alaysa allahu, alla miyaanu ahayn? Maya, waa yahay, bicasiiz qaalib aladii laa yuglab, adkaadaha aan laga adkaan, amarkiisuna fulayo, bintiqaam aargudashada leh, oo ciddii cadowgiisa ah ee uu damca inuu halaago Ilaahay adhaxdu jebinaya. Markaasaa Ilaahay ka warramaya dadka caynkan leh markay xaaladdu adkaato halkay istaagayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: wacizatii wajalaalii, weynideedii jalaalkaygaan ku dhaartay, wacizatii baan ku dhaartay, wajalaalii baan ku dhaartay, in sa'altahum haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaat, samaawaadka yaa abuuray, waalarda, arlada haddaa yaa abuuray, layaquulunna, waa jawaabtii dhaarte eh, waxay kuugu odhan doonaan oo ku odhan doonaan oo kuugu jawaabi doonaan: Allah, alle ayaa khalaqahunna abuuray. Qul ku dheh haddaba haddaad sidaa qirsan tihiin: afara'aytum, bal ii warrama, maa tadcuuna, waxaan aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla kayrkii, waxaan aad caabudaysaan bal haddaba ka warrama. In araadaniya Allah, haddii Ilaahay uu ila doono, bidurin dhib, hal hunna ma yihiin, kaashifaatu qaar faydaya, kaashifaatu durihi, dhibtiisa qaar faydaya? Aw amase araadani uu ila doono biraxmati naxariis, hal hunna ma yihiin, mumsikaatu raxmati, naxariista Alleh qaar qabanaya, Alle naxariistiisa qaar qabanaya ma yihiin? Jawaabtu waa maya.
Ta horena waxaad leedahay in araadanii Allah, hadduu Alla ila doono, bidurin, dhibaato hadduu ila doono, hal hunna ma yihiin asnaamtani kaashifaatu durihi? Damiirkana Allaad u celinaysaa, kaashifaatu durillaah, Alla durigiisii qaar faydaya? Jawaabtii laa, may, ma faydayaan. Aw amase araadanii uu ila doono biraxmatin, naxariis, hal hunna ma yihiin aalihadan aad Ilaahay la sinteen mumsikaatu qaar qabana, mumsikaatu raxmati, Alla naxariistiisa qaar qabanaya oo joojinaya? Jawaabtiina waa maya. Annaaficu huwa Allah waaldaaru huwa Allah, laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. War haddaad qirsan tahay inuu Alla ku abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray, dee ictiqaad annaaficu wadaarina inuu Alla yahay, khaaliqnimo haddaad u qirtay, annaafic wadaarna isaga u qir, nafci iyo duri. Sidaa darteed xadiidkii saxiix ahaana waynu baranay. Caqiidada la rabo qalbigeena inay gashana waa taa: khalqigu intay ka tira leeyihiin hadday isu tagaan, shay naxariisoo Ilaahay kuu qoray kaama joojin karaan. Haddii khalqiga dhammaantii isu tagaan, shay duriyahoo Ilaahay kuu qadaray kaama joojin karaan. Qadarkii khayrka ahaana wuu ku asiibaya, qadarkii sharka ahaana wuu ku asiibaya. Jafat, ruficat alaqlaam, qalinkii waa la kor qaaday, wajafat isuxuf, suxuftii way engegtay, bimaa anta laaq, waxaad la kulmayso, qadaa iyo qadar. Laakiin meelaha macsida looma daliishado. Markay dambi kaa dhacood, misale iminka qof qudha ka jartaa disho, aad tidhahdo calooshii hooyadii baanoo ku jiraa Ilaahay qadaray. War macsi baad gashay, macsida Ilaahay ha u tiirini macsida. Insha Allah meelo kalena waynu ku soo marray. Caqaa'idda saxiixii maxay tahay? War sidaad u og tahay inuu Ilaahay ku abuuray oo makhluuqaadka kalena uu abuuray, ogow inuu daafic addaar huwa yahay Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay qul waxaad ku tiraa rasuul Allah, xasbiya Allah, Ilaah baa igu filan. Calayhi ay cala Allaahi, Alla keligii, falyatawakal ilmutawakiluun, ha tala saartaan kuwa tala saaranaya. Calayhi ay cala Allaahi waxdahu, Ilaahay keligii, yatawakal ha tala saartaan, yatawakalu ha tala saartaan almutawakiluuna, kuwa Ilaahay tala saaranaya. Tawakulkana in badan waynu soo sharaxnay, mar walbana waynu ku celcelinaynaa, waa akhdu lasbaab walictimaadu cala Allah. Asbaabtana inaad qaadato, maxay Ilaahayna aad maxay tala saarato. Waayo asbaabta oo laga tagaa waa qadxun fi lcaqli baynu nidhi, waa maxay tawxiid ictimaad cala Allahi oo laga tagaana waa qadxun fi tawxiid. Tusaalena shimbirtaa u ah, shimbirtaasaa tusaale laynooga dhigay. Qimatu tawakul shimbirtaasaa tusaale u ah tawakulka halka u sarraysa. Bul yar bay iska gelaysaa, waxba ma kaydsato, meelna waxba kuma oga. Waa xaggii risiqa, bal u fiirso, waxba kaydsan mayso, meelna waxba kuma oga. Subaxii way baxaysaa, meel alle meel wax ka ogtay ma jiro, way duuraysaa, xaggaasay qabanaysaa, xaggaasay qaban, waxay soo hoyanaysaa iyadoo dharagtay. Sababtiina way qaadatay, ictimaad cala Allaahina way tusaalay u tahay. Markaa akhdu bilasbaab walictimaadu cala Allah. Marka haddii sababta laga tago waa qadxun fi lcaqli, ictimaad cala Allahi haddii laga tagana waa qadxun fi tawxiid, tawxiidkaagii baa dhaawac ku jira. Ilahay tawxiidka haynoo toosiyo iyo asbaabtaba. Marka waxaad ku tiraa sidaa, marka tiraa waa kala baydhnay, dariiqii xaqa ahaa waa la caddeeyey, dariiqii baatilkana waa la caddeeyey, hanuunkii waa la caddeeyey, baadidiina waa la caddeeyey. Ninkii baadida raacay ee baadilka raacay, ninkii hanuunka raacay ee xaqa raacay, labadaa fariiq way kala baxeen. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allah, yaa qowm tolkayow, yaa qowm tolkaygiyow, icmaluu shaqaysta, icmaluu ku camalfala, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladiina aa ku sugan tihiin ee baadilka ah ee maxay ee baadida ah, waa baatil iyo baadi. Icmaluu ku camalfala calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladda aa ku sugan tihiin, baadi baa ku sugan tihiin, baadil baa ku sugan tihiin. Innii aniguna caamilun waan camal falayaa, way xadfan tahay, ay calaa makaanatii, calaa xaalatii, anna xaaladayda xaq baan ku suganahay, hanuun baan ku suganahay. Fasawfa jeer dambe ayaa taclamuun garan doontaan oo cilmigeeda aad arki doontaan oo caynulyaqiini ku arki doontaan oo isha saari doontaan, man mid ya'tiih uu u iman doono cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya, wayaxilu uu ku degi doono calayhi korkiisa cadaabun cadaab oo muqiimun joogta ah.
Marka fi dunyaana Ilaahay wuu ku dulaynayaa, aakhirana wuu ku dulaynayaa, cadaab joogtaana wuu siinaya. Maanaa lay cadaabi doonaa mise idinka way inoo iman doontaa, waana xaq oo mar hadduu Rasuulullahi Maxamed xaqa ku taagan yahay cadaab uu ka bari weeye. Sawfa taclamuuna, jeer dambaa garan doontaan, man yaatiihi ciduu u iman doono cadaabun cadaabkaasoo yuqsihi dulaynaya, wayaxilu calayhi korkiisana uu ku degi doono cadaabun cadaabkaasoo muqiim joogta ah oo maxay joogtaa uu ka iman doono. Markaasaa waxaa layna barayaa kow eeg caqaa'idda laynoo saxayo waxaa ka mid ah inaynu baranno Alle awooddiisa, awoodda Alle. Alle markaad keli yeesho, alaysa Allaahu bicasiizin duntiqaam, awood baa meesha ku jirta. Alaysa Allaahu bicasiizin duntiqaam waa awooddii Alle. Si awooddii Alle aynu u baranno daraf ka mid ah layna tusaya. Qaala tacaala, Ilah wuxuu uhi: innaa anagu anzalnaa waanu kugu soo dejinay, waa jamcu tacdiim baa la dhaa, Ilaa naftiisa weyneeyey. Innaa anagu anzalnaa waxaanu kugu soo dejinnay calayka korkaaga rasuul Allah alkitaaba ay alqur'aana, qur'aanka ayaanu kugu soo dejinnay, linnaasi dadka awgii baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo xaq huwan oo xaq xambaarsan. Innaa anagu waa jamcu tacdiim, anzalnaa waanu kugu soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba alqur'aana waanu kugu soo dejinnay, linnaasi ay liajli nnaasi dadka ag dartii baanu kugu soo dejinnay si aad ugu digto, bilxaqi xaaluu yahay multabisan bilxaqi mid xaq ku dheehan oo xaq sida oo xambaarsan ayaanu kugu soo dejinnay. Faman axadkii ihtadaa hanuuna falinafsihi naftiisunbaa iska leh. Damiirka waxaad u celisaa maxay? Hanuunka. Falinafsihi lihtidaau, hanuunkaasi naftiisunbuu u sugan yahay, midhaha iyo maxay nafciga isagaa goosanaya, Ilaahay waxba ka gaari maayaan, Alla nafci uguma jiro, waa qani. Waman dalla kii lumaana fa inamaa in kale maahee yadilu wuxuunbuu luminayaa calayhaa ay calaa nafsihi, naftiisa korkeedunbuu luminayaa, wixii baadida uu ka goostana korkiisay saaran tahay. Muuminku hanuunka abaalmarin buu ka goosanaya, ka kalena baadida ciqaab buu ka goosanaya. Wamaa anta adiguna ma ihid calayhim labada qolaba korkooda biwakiilin ay bixafiidin ilaaliya ma tihid, ka hanuunaya hanuunkiisa gacanta kuma haysid, ka baadiyoobayana baadidiisa gacanta kuma haysid. Labadaba towfiiqda Allah iska leh, ciduu doonuu hanuuninaya, ciduu doonuu baadiyeynaya. Haadaa biyadi illaahi, waa awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, waa awooddii. Inuu awooddaa leeyahay matalkan qaada marka. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, waa tusaale ku tusaya awoodda, si aad baadida iyo hanuunkana awooddeeda u garato, Alle awooddiisoo dhan u garato, tusaale uga qaadata iftiin. Allaahu Alle yatawafaa waa ka oofsanaya ee dilaya alanfusa nafaha dilaya xiina mowtihaa geerideeda xilligeeda. Naf walba xilliga naftu ka baxayso Allaha dilaya waa Alle. Marka eeg waxay dhahdaan geerida cidda nafta qofka ka saaraysa mar waxaa loo tiiriyaa Alle, marna waxaa loo tiiriyaa malakulmowtka. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Isma khilaafayaanoo malagulmowtku amar Alluu ku socdaa, idan faacilka xaqiiqigii waa Alle. Ord nafta ka soo qaba hebel, isaga waxba ma oga, hebel nafta ka soo qaba, amarka Allah siinaya. Xilliga ay saacaddu taagantay Ilaah baa yaqaan, cid kale ma taqaan. Mafaatixda qeybkay ka mid tahay oo waynu soo marray suurat Luqmaan aakhirkeedaynu ku soo marray, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meel xabaashaadu ka qodan tahay ma ogid. Wayna qisaskii aynu soo marrayna waxaa ka mid ahaa ninkii Suleymaan xilligiisii la yidhi malakulmowtku intuu soo booqday uu nin sidaa u eegay Suleymaan la fadhiya, markaasuu iska tego Hindi iyo qabtay. Markaasuu yihi Suleymaan, ninkan ku soo booqday kumuu ahaa? Suurad bini aadam buu ugu yimi. Markaasuu yidhi iska daa, maxaad ka rabtaa? Oo maanta oo dhan buu si xun ii eegaya baliisha. Inta Suleymaan qoslay buu de waa malakulmowdkiiona soo booqday. Haa wallaahi anigu ii socdaaye rasuul Suleymaan oo dabayshaa Ilaahay kuu sakhiray ii amaroo xaggee igee Hindiya ha igu tuurto. War Ilaahay ka baq, geeri ka carari kari mayside. Wuu qaaday dabayshiiyo bartigee malagiiyo halkii sii fadhiya la yidhi kaga qaad halkaa hebel nafta ayuu ugu tegey, halkii buu nafti kaga qaaday. Suleymaan buu kusoo noqday, wuxuu waan yaabanaa maanta oo dhan, waxaan islahaa Talo ninkaa Ilaahay ku yidhi halkaa kaga qaad, saacaddaa iyo daqiiqaddaa halkaa kaga qaad, sideed uga qaadi doontaa? Sidaan halkii u fadhiya daqiiqadeena sugayey ayuuba isagii ii yimi, isagii oo duulaya ayaa ii yimi. Marka waa biyadillaahi oo marka marna Alla loo tiirinayo, marna malagga loo tiirinayo, isma khilaafayso. Hadda tan Allah loo tiirinaya, bal u fiirsa marka. Allaahu Alle yatawafaa waa oofsanayaa alanfusa, nafaha ayuu oofsanayaa, xiina mowtihaa, geerideeda xilligeedii buu oofsanaya. Walatii lam tamut waxaad ku cadfaysaa alanfus ku cafs, inta horena soo celi. Ay wallaahu Alle yatawafaa waa oofsanayaa allatii tiina wuu oofsanayaa lam tamut aan dhiman latii. Wallaahu Alle yatawafaa waa oofsanayaa allatii tiina waa oofsanayaa lam tamut aan dhiman fii manaamihaa, hurdadeeda ayuu ku oofsanaya. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Laba wafaat. Mid waxaa la idhaahdaa mowtatun kubra, midna waxaa la yidhaahdaa mowtatun suqra. Af carabida waa maxay? Waa geerida weyn, waa marka ruuxdu ama naftu jidhka ka baxdo ee kadibna qabriga loo qaado. Taa waxaa la idhaha mowtatun kubra. Marna waxaa la idhaha mowtatun suqrayo, waa markaad seexato eed khuuriso, meel aad maraysa aanad sugayn, waa mowtatun suqra baa taa la yidhaahdaa. Labadii baa la isugu cadfayoo Qur-aanka meelo badan bay ku timi. Halkan waa koow. Meesha la yidhahda Suurat Alancaamna waynu soo maro, waxaynu soo maray wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musamaa uma ilayhi marjicukum uma yunabiukum bima kuntum tacmaluun wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Waxay leeyihiin Ancaam, Suurat Alancaam, khabarka waxaa la horreysiiyey mowtatun suqra, waxaa la dambaysiiyey mowtatun kubra. Amaa huna oo Suurat Zumar ah, mowtat lkubraa waa la horreysiiyey, mowtatu suqrana waa la dambaysiiyey. Waalamru waaxidun, waa isku mid. Geeridii yarayd baa hadda la dambaysiiyey, tii weyneydna waa la horreysiiyey. Halka Ancaam ta yar la horreysiiyey, tii weyneydna la dambaysiiyey. Marka waa laba geeriyood. Geeri waa markay ruuxdu jidhka ka baxayso, marna ka bixi maysa ee waad seexanaysaayo, waa nooc geerida ka mida oo si unbaa ruuxdii iyo jidhkii u kala furmayaan, laa naclamuhu naxnu, aynaan garanay. Bal u fiirsa maxaa dhacaya markaa. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay fayumsiku, wuxuu Ilaahay qabanaya, fayumsiku wuxuu qabanayaa allatii tii qadaa uu ku xukmay calayhaa korkeeda almowta, mowdka ayuu qabanayaa. Ilaahay wuu joojinaya. Wayursilu wuu soo daynayaa, wayursilu wuu dirayaa alukhraata kale ee aanu geerida goyn ku xukumin ayaa Ilaahay sii daynaya. Wayursilu wuu sii daynayaa alukhraata kale ilaa ajalin, ilaa muddo musama magacaaba. Marka halkaa tafaasiir badan baa la saaraa. Waxaa ka mid a tafaasiirta la saaro, dadka labaa loo kala qaybinayaa: al amwaat, wixii dhintay ee maanta qabri galay, ruuxdooduna Ilaahay rafciyey, meeshay ku sugan tahayna xadiisku wuxuu inoo tilmaamay hadduu nin fiican yahayna fil ciliyiin weeye, haddii kalena waa maxay? Waa meel hoose. Arwaaxda Ilaahay wuu kaydinaya, ruuxdana ma naqaano, Ilaah baa waa ruux Ilaahay keenay. Sida jidhka marka laga saaro, tanna meel baa la geenayaa, jidhkiina qabri baa la gelinaya. Marka waxay leeyihin culammadu, sida xaadiista qaarkood tilmaamayso, qofku markuu seexdo, al axyaa markay seexdaan waxay gelayaan mowtatan suqraa, geeriya. Arwaaxdooda way dhaqaaqaysaa iyadoo haddana jidhkii ku xidhan, iyadoo jidhkii ku xidhan aan ka wada bixin sidii mowdkii weynaa oo haddana ku xidhan bay baxaysaa. Markay baxdo mala'a saray karaysaa, qofku wuu riyoonayaa, intaa riyooyin buu arkayaa wax. Marka waxay leeyihin waxaa ku kulmaa arwaaxul axyaa oo hurda iyo arwaaxul amwaat oo jidhkii laga saaray, fa bilmala'i alaclaa ku kulma. Qoladii markay kulmankaasi dhaco ee riyooyinka isku arkaan, hortaas qof waliba uu riyoonaya, qof dhintuu ku riyoonayaa, aabihii oo dhintay, awowgii oo dhintay, waxbuu arkaya. Markaasaa markuu tooso Kii nolosha ku jiray ilaa ajashiisa uu geynayo waxaa la odhanayaa wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Qoladii arwaaxda ahaydee iyagu dhimatayna fa yumsiku, waa la haynaya, sidoodii baa loo haynaya, halkii lagu hayaa lagu haynaya. Iyagoo kulmay ayaa haddana kana la haynaya, kanna jirhkii dib loogu soo celinaya, wuu toosayaa. Marka Allah oo hebel baa ila joogaye, tow waa ku riyoonay, waa iltiqaaqa. Marka fa yumsiku, wuu qabanayaa, allatii ruuxdii qadaa naftii uu ku xukmay calayha korkeeda almowt, waa mowtadii kubrada ahayd. Wayursilu, wuu soo deynayaa, alukhraa tii kale ee lagu xukumay almowtatu suqraa, mowtada yar, ilaa ajalin baa loo sii deynaya, musama magacaaba, muddo magacaaban baa la sii deynaya iyagoo kulmay. Tafsiiro kalena waa la saaraa, waxaa la leeyahay fa yumsiku, waa la qabanayaa, allatii tii qadaa uu ku xukmay calayha korkeeda almowta, oo waxay leeyihin kii seexday ee mowtatun suqraa galay ayaa laba qaybood u kala baxaya. Kii seexday baa laba qaybood u kala baxaya. Qof isagoo tii yarayd ku jira yantaqilu ila alkubraa, tii weyneed u gudbaya. Isagoo hurdaa oo tii yarayd ku jira, mowtadii yarayd ku jira, buu tii weyneed u gudbaya. Markaasaa Ilahay hi fa yumsiku, ruuxdii baa laga qabanaya, allatii tii qadaa uu ku xukmay, waa naftii mowtada yar gashay ee seexatay, qadaa Ilaah ku xukmay calayha korkeeda almowta, geeridii ayilkubraa weyneyd lagu xukumay, ayaa Ilaahay ruuxdii ka wada dhammaystirayaayo jidhkii ruuxdii waa la kala saaraya. Mowtadii yarayd buu ka gudbayaa, tii weyneyd buu u gudbayaa. Wayursilu, wuu sii deynayaa, alukhraa tii kalena mowtadii yarayd iyadoo ku jirta baa la sii deynayaa, waa la noolaynaya, hurdadii baa laga bixinayaa, ilaa ajalin, ilaa muddo musamaa magacaaba. Markaa dadka seexda labay noqonayaanoo nin soo toosaya iyo ninaan soo toosayn. Sida loo filayo, alla war hebel war kac, khalaas, isaga way baxdayba, hurdadii yarayd buu galo, mowtadii yarayd ah. Siduu mowtadii yarayd ugu jiray ayaa tii weyneedna u timo, khalaas, naftiiba way dhaaftay. Iyadana waa lagu tafsiiray. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, la aayaatin calaamado, liqowmin bay ugu sugnaadeen, yatafakaruuna fikiraya. War bal qof kastaba fikiro, cal hurdana meel ka qabo, geerina meel ka qabo, bal mowto suqraa meel ka qabo. Qof waliba inuu seexdu u baahan yahay, kamaba maarmi kartid. Bal geerina carar carar carar, qof walaba carar carar, bal carar meel ka qabo. Awoodda Ilaahay wataa, gacanta Allaad ku jirtaa. Imisaa qof iminka kula hadlaya lagu odhanayaa ka baxday, aad odhanaysaa inaa lilah, war sokii hadda ila hadlayey, sokii hadda ila hadlayey, sokii hadda i salaamayey. Undur awoodda Ilaahay. Naf yahow, cirka isla joogtaa, daqiiqad quraa seedhiga laguu dhufanaya, cirkana waad isla joogtaa. Awoodda Ilaahay waa taa ku maamulaysa. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina barayaa aayaadka soo socda caqligu markuu leexdo ee naqligana ka baydho siduu noqonayo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi, amtu waa idraabiya, hamsatulistifhaam iyo bal baa wada socda. Bal iska dhaaf, hadalkaa hore ka wareeg. Attakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illaah ay min gayr illaah, alla keyrkii ma waxay yeesheen, min duuni illaah, alla sokadii ma waxay yeesheen. Mafcuulkii hore wuu maqan yahay. Markaa al asnaam, ma asnaam bay ka yeesheen, shufacaa shufaco. Bal hadalkaa hore ka kaala, waxa aan idiin sheegayay hore ka soo wareeg. Attakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illaahi, alla sokadii, asnaam bay ka yeesheen, al asnaama bay ka yeesheen shufacaa, u shafeeco qaada, alla uga shafeeco qaada. Qul ku dha Nebi Maxamedo, caqli xumaantooda, awalow kaanuu, oo ma hadday ahaadeenba asnaamtaasi, awalow kaanuu, ma hadday ahaadeenba, laa yamlikuuna, qaar aan hananaynin oo aan mulkiyeynin, lianfusihim, kuwan imarka ka dhigtay shafaacada naftooda, shay a waxba, walaa yacqiluuna, caqlina aan lahayn oo ogeynba inay caabudayaan dhagaxanay caabudayaan, inuu caabudayaan maba oga, ruuxdoodana waxba u hantiyi maayo. Jawaabtii lowdu way xadfan tahay. Ay aad tattakhiduunahum, ma waxaad ka yeelanaysaan, shufacaa'a, ma shufaca ka yeelanaysaan? War ma waxaan kuga ogeyn inaad caabudayso, awoodna aanu lahayn inuu kuu shafeeco qaado, ma taasaad ka dhiganaysaa shafiic?
Oo wejigiisa aad doonaysaa, waxaad u caabudaysaa inaad wejigiisa isticmaasho. Taasi caqligal ma tahay? Caqlan wa naqlan maya. Naqlankii waa maxay? U fiirso, naqligii waa kan. Qul ku dheh, u waran oo aayadda u sheeg: lilaahi allay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacadu allay u sugnaatay, xaal ay tahay jamiica dhammaan. Shafaaco Ilahay gacantiisa ka baxsani ma jirto. Malag muqarabihi ma shafeeco qaadayo haddaan Alla idmin. Nebi mursalihi ma shafeeco qaadayo haddaan Alla idmin. Weli saalixi ma shafeeco qaadayo haddaan Alla idmin. Ka loo shafeeco qaadayana Alla haddaanu raalli uga noqon shafaaca ku dhici mayso. Idan cidda shafeeco qaadaysana fasaxa Allah siinaya, cidda loo shafeeco qaadayana ergadooda Rabbi baa raalli ka noqonaya. Caqiidadaa ogaada. Qul ku dheh, waa naqligii, lilaahi baa iska leh ashafaacatu, shafaacada Allah iska leh, jamiican xaal ay tahay dhammaan. Marka horta naqligii wuu idinka khaldan yahaye, naqligii sax ahaa waa sidaa. Dee caqligiina wuu idinka khaldan yahay oo waa maxay? Yaa awoodda leh? Ma dhagxaan baad Ilaahay la sinteenoo awood siiseen? Lahu ay lilaahi bay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisu, waalarda, arlada mulkigiisu Ilaahay bay u sugnaatay. Uma intaa kadibna ilayhi ay ilallaahi, alle xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya, Ilaahay xaggiisaa laydin celinaya. War waad khaldantihiina soo noqdaa. Caqligiina wuu idinka xun yahay, naqligiina wuu idinka xun yahay. Caqliga iyo naqligaba u soo laabta, caqliga saliim ka dhiga, naqliga Ilaahayna rumeey. Markaasaa Ilahay yihi subxana wa tacala, bal halkay fadhiyaan u fiirsa, Ilahay qalbiga ha inoo toosiyee. Ahlu shirki baa la yidhaha iyo ahlu tawxiid, labadaasi siday kale yihiin. Waidaa dukira, haddii la xuso Allaha alle, haddii la xuso, waidaa dukira, haddii la xuso Allaha alle oo la yidhaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Waidaa dukira, haddii la xuso Allaha alle la xuso oo laa ilaaha ila Allah la yidhaha, xaaluu yahay waxdahu keli, oo laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, ishma'azaat, ishma'azaat, way diiqadoonaysaa, way cidhiidhiyoonaysaa, way kaa firdhanaysaa, way firdhanaysaa, way didaysaa. Quluub aladiina, kuwii qalbiyadoodu, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati, daarta dambe, way yaacayaan. Gaalkaasi laa ilaaha ila allahba haddii la idhaahdo u firdhanaya qalbigiisu. Waidaa dukira, haddii la xuso, aladiina duulkii, min duunihi ay min gayrihi, alle kayrkiisa, waa asnaamtooda. Haddii imanka gaalada nasaaradoo kale tusaale ka soo qaad, haddii tahliid la xuso waa farxayaan. Tahliid haddii la xuso waa farxayaan. Haddii laa ilaaha ila allah la idhaa dib buu booday. Waidaa dukira, haddii la xuso, aladiina kuwii, min duunihi ay min gayrihi, Ilaahay keyrkiisiya, idaa hum yastabshiruun, isagoo iyagu bishaaraysanaya. Subxaana Allah, ahlu tawxiid hal bay taagan yihin, ahlu shirkina meel bay taagan yihin. Ahlu shirki halkaa dhig, ahlu tawxiidna halkaad dhigaysaa waa kan. Qul waxaa tidhaha rasuul Allah, allaahumma yaa Allah, Allahayow, faatir asamaawaat, samaawaadka kii abuurayow, waalardi, iyo dhulka kii abuurayow, caalim alghaybi, maqanaha kii ogaayo, washahaadati, xaadirka kii ogaayo, anta taxkumu, adiga ayaa kala saaraya, bayna cibaadika, addoommadooda dhexdiisa, fii maa kaanuu waxay ahaayeen, fiihi isaga, yakhtalifuuna, qaar ku kala gedisan, ay fi dunyaa, adduunyada waad ku kala xukminaysaa, wasatafsiluhum, waanaad ku kala saari doontaa, fii yowmi almacaadi, maalinta macaadkana waad ku kala saari doontaa. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahuma yaa Allah, Allahayo, faadira samaawaat, samaawaadka kii hal abuurayo, waalardi, arlada, bikayri miithaalin saabiqin, caalim alghaybi, maqanaha kii ogaayo, washahaadati, waxaa xaadirkaa kii ogaayo, anta taxkumu, adaa kala saaraya, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdiisa, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ku kala gedisnaayeen. Ducadana rasuulku sala allahu calayh wasalam aad buu ugu celcelin jiray. Waxaa la dhahdaa hadduu qiyaamuleylka u kaco wuxuu ku bilaaban jiray, idaa qaama min alleyl iftataxa salaatahu, wuxuu ku bilaabi jiray: Allaahuma rabbi Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنه، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Waa ducadu qiyaamuleylka ku furfuran jiray. Ahlu tawxiid taasaa laga rabaa. Marka ducaysta, war ducaysta, qoladaas dariiqay mareen ka ducaysta.
War ducaysta oo sidan ku ducaysta. Ilaahay yucallimunaa sidaynu u ducaysanayno ina baraya. War ducaysta oo xilli walba ducaysta oo thuluthuleylka ducaysta oo thuluthuleylka ducadan ku ducaysta. Allahuma faatir asamaawaati waalardi caalim alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Qolada hadda dariiqaa marka la yidhahdo laa ilaaha ila Allah didaysa, marka la yidhaahdo asnaamtu waa saddex tadliisna farxaysa sida nasaarada. Bal hadda aakhiro marka lasoo joojiyey iyaga iyo keyrkoodba maxay samayn doonaan? Qaala tacaala wuxuuhi walow haddii ana liladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi waa shirkiga maa fil ardi arlada waxaa ku sugan ay u sugnaan lahayd xaal ay tahay jamiican dhammaan wa milahu intaa in la eg macahu oo la socota laftadow way iskaga furan lahaayeen bihi isaga min suu'i alcadaabi cadaabkiisa xun yowma alqiyaama maalinta qiyaama. Nimankaa maanta loo taag la'yahay ee marka laa ilaaha ila Allah yidhaahdo yaacaya, waxaa iman doonta maalin haddii la yidhaahdo war dhulka waxa yaalla ee dahaba iyo labanlaabkeed haddii laydin siiyo ma isku furanaysaan? Haa ayay odhanayaan. Iska daa beentiin weeye, waxaan idinka doonay wax yar waa diideen. Laa ilaaha ila Allah qur'aan idinka dooda waa diideen. Laa ilaha illa Allah qur'aan dhaha baan idin saa odhan weyde. Hadda kelmaddaasi maanta fududa hadhowna culusa. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaasaa ilahi wabadaa waxa u muuqday lahum iyaga min Allaahi alle xaggiisa waxa u muuqday maabaa u muuqday lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuuna qaar filaya. Acmaal badan oo khayray qabanayaan, markaasay isleeyihin Ilaahay ajar baa kaga helaysaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa kii xumaantiisii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa ay wanasala waxaa ku soo degay bihim iyaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna qaar ku jaasjaasa. Waynu ducaysanaynaa Ilahay khaatimada ha inoo wanaajiyo, intaynu noolnayna towxiidka Allah inagu sugo, ha inagu nooleeyo, Allah inagu soo saaro, Allah inagu dilo, liqaaga Allana kaa aynu kula kulanno. Wallahu aclam.